Maxkamad ku taalla Nairobi ayaa maanta lasoo hordhigay khabiir hub iyo rasaas ah oo sheegay in xabad laga helay dhacdadii toogashada Islii sanadkii 2017-dii aan si cad loogu xiriirin karin qoriga lagu tuhunsan yahay sarkaal booliis Axmed Rashiid.
Police station.
I'd like to take you back in 2017. Where you based in 2017?
Your Honor, I was based at Pangani Police Station.
Pangani Police Station.
Yes, Your
More specifically on 31st March 2017, were you still at Pangani Police Station?
Khabiir muddo 20 sano ah ka shaqaynayay baaritaanka rasaasta DCI ayaa sheegay in xabaddu ay aada u waxyeelowday kadib markii ay ku dhacday meel adag, taas oo adkeysay in si cad loogu aqoonsado qori gaar ah. Axmed Rashiid ayaa wajahay dacwad dil ah oo ku saabsan toogashada laba dhalinyaro ah 31-kii Maarso 2017-dii. Dhacdadan ayaa sii caan baxday kadib markii muuqaal baraha bulshada ku faafay, taas oo dhalisay dood xooggan oo ku saabsan dilalka sharci darrada ah ee booliiska. Khabiirku wuxuu intaas ku daray in inkastoo xabaddu la mid ahayd kuwa laga soo riday mid ka mid ah bastooladaha baaritaanka la keenay, haddana caddayn buuxda oo xiriir ah lama hayo. Dacwadda sarkaalka Axmed Rashiid ayaa weli socotaa.
Ninkan horta aad ujeedaan waa Axmed Rashiid, waa sarkaal ka tirsan sargaalada ka howlgalo xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Waxaan arkayay muuqaalkan, wax kalama soo qaadan. Axmed Rashiid maalin dhaweyto ayaa maxkamaddu ay xukuntay, weliba markii la ogaaday in kiiskii lagu haystay ee weliba in muddo ah waxaa weeye uu u ahaa nin eedeysano ah. Kadib waxaa la isku raacay maxkamadda iyo sidoo kale baaritaano dheer oo la sameeyey, waxaa la ogaaday in Axmed Rashiid fal walbo uu ka geystay xaafadda Islii, asagoo weliba doonayo in shacabka, ganacsatada iyo weliba dadyooga ku nool xaafadda inay ku noolaadaan, yani waxaa weeye nolol yani waxaa weeye ka duwan midii Soomaaliya uga soo qaxeen, ayuu macnaha ku dhaqaaqay in cid walbo uu ku arko faldambiyeed ah, in Axmed Rashiid uu yacni faldambiyeed ah, yani waxaa musuq maasuq iyo haddii ay noqoto maanta in xaafadda laga wado, yani waxaa weye gaangis ahaan is aruursaday tahay, inuu gebi ahaanbo uu u digo. Marka hore qaacidooyinkuu isticmaali jiraa waxaa kamid ahaa Axmed Rashiid dadka hore kamuu dili jirin, sida saxdee runta ah. Cid walba oo taqaano waa ay taqaanaa Axmed Rashiid. Cid walbo oo markaa ayada ah eedeysano yani loo soo tilmaamo mise uu soo bartilmaameysto, waxaa dhici jirta inuu digniin uu siiyo. Axmed Rashiid wuxuu dhihi jiray, waxaa jirta meeqee annaga aragnay hooyooyinkoodu intuu farta ka saaray uu ku dhahay, "Cunugan digniin buu haystaa, wax uu ku jira ha ka baxo." Markuu ka bixi waaya kadibna mar labaad hadduu ku helo kiiska asaga ah, intuu soo qaado uu dhihi jiray, "Magaalada ma anaa joogaya mise asagaa joogaya?" Oo macnaheedu ay tahay hadda meeshan dadku waxay u imaadeen nolol yani waxaa weye nabad ah inay ku noolaadaan, nolol ka duwan midii Soomaaliya looga soo qaxay oo laga soo guuray. Axmed Rashiid wuxuu sidiisabu abbaari jiray mise yani waxaa weeye uu madaxa jibin jiray dadka gaangiska ah, ha noqdo madow oo dadkan Kenyaanka waddanka ugu nimid ah iyo hadduu noqdoba Soomaali la kari waayey oo dadka inuu dhaco u bareeray. Haddaba Axmed Rashiid kiisaska uu yani waxaa weeye isaga uu fuliyey mid kamid ah lagu haysto, la yidhi dil bareer ah, qof aana dembi gelin ayuu yani waxa kula kacay. Haddaba maxkamadda waxay yani waxaa weeye markii dambe ay isku qaadacday mise yani waxaa weye ay wada ayideen inta yani waxaa weeye ninkani maxkamadoodda markaa iyada lasoo istaajiyey, oo weliba ah wejiga koowaad iyo wejiga labaad iyo xitaa wejiga saddexaad oo haddeertaan midda yani waxaa weye baaritaanada ugu badan hadda yani waxa weye maxkamadda la hor keenay ah, in ninkani dembigaas uusan ku lahayn wax lug ah, aysan ahayn dembi yani waxaa weye ka baxsan dilalka dadkii yani waxaa weye loo amray, oo weliba sharciyan cid walba u arko in yani nabadda ee qalalaaso ku wado waddankana, qalalaaso yani waxaa weye bulshada dhexdeeda wado, inuu arko inuu madaxa ka jibiyo.
Wax baal marsan ma aysan ahayn wax uu ku dhaqaaqay Axmed Rashiid. Waxaan arkayay dadyowga qaar ee weliba dadka Soomaaliya joogaan, dadka yani waxaa weye Nairobi qaar kamid a ku nool, dadka ku noolaan jiray Nairobi laftirkeeda, in Axmed Rashiid ay magacu kaliya ka maqleen. Saa ay tahayna qof walba wuxuu taagan yahay ninkan kiiskan markii la sii daayay kadib waxay taagan yihiin maxaa loo sii daayay kiiskan? Horta Axmed Rashiid waxaa ku oogay dadka yacni haddeertan maxkamadda kasoo hor muuqday oo aada ujeedid ee weliba ah in dadyow Soomaaliya ay dhaheen Axmed Rashiid wuxuu naga dilay wiil iyo weliba isla wiil kale inay taan jeclahay, weliba wadadan First Avenue markii yani waxaa weye dhankan la gaaro Amal Shopping Mall meeshan la dhahayo horteed inay taan kulley filaya meelaha sixka eh horteedu yani wuxuu ku dilay wiil Soomaaliya. Adaa xasuusta hadii kalo 2018kii may ahayd mise 17kii inay taan jeclahay. Calaa kulli xaal, dhacdadii waa hadda waa waxay Soomaalida kusoo dacweysay. Qof walboo banaan joog ah, mise Nairobi soo maray, mise banaanka Nairobi ka joogo, mise Nairobi gudaheeda hadeertaan joogo, Axmed Rashiid soo fasaxitaanka lasoo fasaxay way ka wada naxeen. Waxay oga naxeenna wax kale ma aha. Nairobi Axmed Rashiid intuusan sargaal buuxa waxaa weye loo magacaabin oo weliba caasimadda xaafadda weliba ka Islii ahaan Kamakunji sida loo yaqaano, yani waxaa weye asaga gacanta loo gelinin xaafadda Islii badanaa dadkii waxaa weye 12kii, 13kii, 14kii joogi jiray ka wareyso. Waxaad ku tiraahdaa Axmed Rashiid inta la magacaabin ka hor, Axmed Rashiid yani waxaa weeye magaaladan muxuu ka bedelay maanta? Xaafadan weliba Islii muxuu ka bedelay? Muxuu kusoo kordhiyey? Sidoo kale xaafadda sidey ahaan jirta weydii, wareyso cid walbo aad rabtid. Xaafaddan waxay ahaan jirtay xaafad dhac, dil, boob. Yani waxaa weeye Soomaaliya wixii looga soo guuray ayaa halkan yani copy intii lagu dhahay baasta lagu dhahay. Sababtoo ah marka dadkii yani taag baa loo waayay. Soomaalidii waxay la shaqaysanayaan madowgii, waxay u fududeynayaan tactic walboo Soomaalida maanta lagu dhici karo, qof Soomaaliyeed lagu dili karo, qof Soomaaliyeed yani lagu weerari karo. Tacticyadoo dhan bay u fududeeyeen. Soo marka waxaa isbiirsadeen yani madow iyo Soomaali oo doonayaan dadka inay dhacaan bulshadii, xitaa in salaadii cisho iyo salaadii subax in lasoo tukan waayo ayaa xitaa la gaarsiiyey. Nairobi waxaa soo martay mar saacadda aad wadato iska dhaaf, xitaa dharka aad qabto xitaa inta lagaa siibto magaalada lasii geysanayo way soo martay Nairobi. Axmed Rashiid marka dad baa weli yani way ku naxsan yihin, waxay leeyihiin Axmed Rashiid maxaa loo soo sii daayey? Ninka dilka bareerka arta geystay maxaa loo soo sii daayey? Axmed Rashiid horta Soomaalida intay yani waxaa weye indhaha ku taagayaan, waxaan dhihi lahaa Axmed Rashiid haddeertan tan iyo maalintii waxaa weeye la xiray, weliba kiiskaa lagu soo eedeeyey, ma taqaanaan inta yani dil iyo dhac iyo boob iyo weliba xaafadda Islii ka dhacday ee weliba haddeertan ay ugu weyn tahay dhacdadii ninkii Haashima u geystay, dhacdadaasa ugu weyneed waa xasuustana kolley jeclahay. Ma taqaanaa inta yani waxa waxyaabadu ka dhacay? Midda kale, madowgii hadda xaala ugu dambeysay TV-gan Citizen TV waxaan arkaya muuqaal lasoo gelinaya, weliba halkaa inaan idiin soo saaraan jeclaa, lakin waan ka yar baqaya TV-ga inuu muuqaalka igu qabsadee. Muuqaal xalay waxaan arkaya nin madow ah oo xaafadda Islii intuu soo dhex galay, ma aqaan ereyada dhanka aheed California dhankan aheedaan jeclahay. Waxaan arkaya nin madow ah oo dadkan soo dhex galay, middo yani asagoo saa u wato doonaya qof yani waxaa weeye waddada intuu kaga hor imaato uu yani waxaa weeye galow uu ka geliyo uu weli wax ka qaato. Haye, Axmed Rashiid laakiin intuu joogay ma dhici jirin waxyaabaha noocaas oo kale ah. Haddaba marka warkaygu naaduse waxaan leeyahay waxay tahay ninkan waxa uu sugay magaalada yani amnigeedoo idil, asagoo weliba isku dayay bal inuu ka soo qaado meel horay aysan u joogi jirin, laakiin geeyey meel maanta Soomaalida aysan asaga yani waxaa weye uga mahadin. Culamadii xitaa waxay u duceynaysa Axmed Rashiid, wax kale iska dhaaf, qof kaloon kugu tila ma aqaane. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.